Xalqaddeena maanta Sooyaal Podcast waxaan ku baran doonnaa oo aan isku bari doonnaa dulqaadka. Haddii aad tahay sidayda oo kale oo dulqaadkugu yar yahay, halqaddan waa halqaddaadii. Waxaan kula wadaagi doonaa 7 waxyaabood oo naga caawinaysa inaan kordhino dulqaadkeenna ama aan isbarno dulqaad si iskeen ah. Waa og tahay, dulqaadka waa udubdhaxaadka nolosha noolaha. Markaad rabto inaad guul ka gaarto, weliba guul caaqibo leh noloshan adduun iyo midda aakhiro, muhiimay ku tahay inaad tahay qof dulqaad leh. Sababtoo ah dunida intaad joogto waxaad la macaamilayso waa bini'aadam. Bini'aadamkana dulqaad iyo adkaysi ayaad u baahan tahay markaad la macaamilayso. Allihii ku abuuray markaad u cibaadaysanayso ee aad caabudayso, wixii uu ku faray aad la imaanaysana, sidoo kale waxaad u baahan tahay dulqaad. Marka halqaddan waxaan wax ka baran doonnaa dulqaadka. Nafsaddeenna ayaan ku tarbiyaynaynaa dulqaadka. Soo dhowow, soo qaado koobkaaga shaaxa. Haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga soo qaado, si raaxa leh oo deggan ku daawo muuqaalkan. Insha Allah wuxuuna kuu noqon doonaa muuqaal aad wax ka faa'iido oo aadan ku khasaarin daawashadiisa. Soo dhowow. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa habab dhowr ah oo aan ku baran karno dulqaadka. Wayna kala duwan yihiin, waana qodobo muhiim ah. 1, ku bilow waxyaabaha yaryar. Dulqaadka waa xirfad u baahan tababar. Marka hore ku bilow waxyaabaha yaryar ee caqabadaha ah inaad u dulqaadato. Tusaale ahaan, marka safka dukaanka ama bangiga aad ku jirto, isku day inaad isdejiso oo aad dulqaadato, safkana aadan ka bixin. Waayo, waxay kaa caawinaysaa inuu kordho dulqaadkaaga, aadna yeelato sabar. 2, fahan waxyaabaha aan la xakamayn karin. Waa inaad ogaataa waxyaabo badan inay jiraan oo aadan xakamayn karin, sida shirarka gaadiidka ama shaqooyinka aan kuu qabsoomin. Dulqaadka waa inaad aqbasho waxyaabaha aadan wax ka qaban karin, aadanna ka welwelin. 3, la hadal naftaada. Markaad xanaaqdo, naftaada weydii: waxan ma mudan yihiin inaan u xanaaqo? Ma yihiin wax mudan inuu isku beddelo jawigayga? Kadibna jawaabta ku soo baxda ku dhaqaaq. Sida caadiga ah, markaan caroonno waxaan ku kacnaa falal aan munaasib inagu ahayn. Waxaase laga yaabaa inaan ku hadalno hadal xilligaas aysan habbooneyn inaan ku hadalno. Mar kasta waxaa wanaagsan markaad carooto inaad neefsato, weliba si qoto dheer. Aad isdejiso, kadibna aad isticmaasho maskaxda. Waayo, waxaa ognahay bini'aadamka markuu caroodo inta badan maskaxda meesha way ka tagtaa. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu ku kaco fal aan laga filaynin ama uu ku hadlo hadal aan laga filaynin. Marka mar walba isku day oo aad carooto ama aad la kulanto wax kaa caraysiinaya inaad isweydiiso su'aasha ah: waxaan ma mudan yihiin inaan u caroodo? Ma mudan yihiin in jawigayga uu xumaado? Kadibna jawaab deggan ayay ku siin doontaa maskaxdaada, kuna dhaqaaqa. 4, waxaa leeyahay meeshan samey neefsasho qoto dheer ah. Markaad dareento inaad xanaaqayso, qaado neef weliba si qoto dheer. Kadibna jawigaaga si caadiya ayuu ku soo laaban doonaa, caradana way kaa qaboobi doontaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa caawinayaan inaad si iskaa ah isku barto dulqaadka. 5, ilaali shucuurtaada xun. Waxyaabaha xunxun sida xanaaqa iyo cadaadiska waa inaad ka fogaataa. Sidaa daraaddeed isku day inaad ka fikirto waxyaabaha wanaagsan ee noloshaada ku jira mar waliba oo ay xaalad kugu soo kororto. Muhiim ma ahan inaad ka fiiriso dhanka negatifeka ah. Waxaa fiican inaad ka fiiriso dhanka wanaagsan, aadna noqoto qof caradiisa xakamayn kara oo aysan carada adiga ku maamulin, waxyaabo xunna aysan kaa keenin. 6, baro nolosha. Dulqaadku wuxuu la xiriiraa inaad nolosha wax ka barato. Tusaale ahaan, Marka waxyaabaha qaar aysan u dhicin sida aad rabto, waxaad u qaadan kartaa fursad aad wax ku baratay. Muhiim ma ahan mar waliba sida u qorshaysay inay wax u dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax qorshaysay oo aad muddo ka shaqaynaysay, waxaana suuragal ah sida u qorshaysay si ay ahayn inay u dhacaan. Isla markii muhiim ma ahan inaad carooto oo dhanka qaldan aad u fikirto. Waxaa wanaagsan inaad isdejiso oo aad fiiriso waxaan, kadibna waxaad ogaan doontaa inaad baratay cashir muhiim ah oo ah waxyaabahan aa waday haddii aad qaabkan u waddo guul uguma gaari kartid, sidaa rabtayna kuma noqonayaan. Marka waxaa baratay mid ka mid ah waddooyinka wixii aad rabtay ama qorshihii aad degsatay aan lagu gaari karin. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa wakhti kaama lumin, waxna kaama khasaarin ee cashar ayaa baratay. Waa markaa ka fiiriso dhanka wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxaa leeyahay: sameey waxyaabahaad jeceshahay. Waxyaabahaad jeceshahay sida socodka, wax akhriska ama ciyaarista kubadda cagta waxay kaa caawinayaan inaad yarayso walwalka. Dulqaadka wuxuu u baahan yahay wakhti iyo tababar joogto ah, laakiin haddii aad si joogto ah u isticmaasho hababkan aan kuu sheegay, waxaad samayn kartaa inaad isbarto dulqaadka. Dabcan waxay la tahay inaan kula wadaagay 7 qodob oo gaaban, muhiimna ah inaan ku tarbiyeyno nafsaddeenna si aan u noqonno kuwa dulqaad leh. Dulqaadka waa uu dhalasho, laakiin haddana qofka bini'aadamka ahi wuu isbari karaa, waxaana noqon kartaa qof dulqaad leh. Markaad Soomaali tahay oo aad la macaamilayso Soomaalina, adiga muhiim mar walba ku tahay inaad tahay qof dulqaad leh, sababtoo ah waa aragtaa bulshadeenna, Allaha barakeeyo, haddana waxay u baahan yihiin markaad la macaamilayso dulqaad inta loogu talagalay in ka badan. Marka muuqaalkeena maanta waxaan nafsaddeyda iyo taada aan ku barayay qodobo muhiim ah inaan ku dhaqanno oo aan ku tababarno nafsaddeenna, waxaana kor ugu qaadi karnaa dulqaadkeenna. Waan sheegay bilowga halqadan, dulqaadka muhiim u yahay nolosheenna adduun iyo midda aakhiro. Markaad rabto inaad wax barato, waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar. Markaad rabto inaad shaqaysatona, sidoo kale dulqaad ayay u baahan tahay. Markaad rabto inaad xiriir lamaane samayso, dulqaad ayay u baahan tahay. Markaad rabto inaad guursatona, dulqaad ayay u baahan tahay. Xitaa markaad guursato oo aad aas-aasto guri cusub, inuu gurigaas dhisnaado tiirka koowaad waa dulqaadka. Meesha waxaa ka dareemaysaa mar waliba dhan kasta oo nolosheenna ah dulqaadka muhiim uu noo yahay. Xitaa markaad fiiriso cibaadaadka, markaad caabudayso Allihii ku abuuray oo aad samaynayso cibaadaadka uu ku faray, cibaadaadka waxay u baahan yihiin dulqaad. Way adag tahay inaad salaada subax xilligeeda kacdo oo aad ku tukato, laakiin markaad dulqaadato oo aad ku tarbiyeyso nafsaddaada, waxaad noqon kartaa qof nafsadiisa ka adag kuna mashquuliya wax u danta ah. Waxaan ku soo koobaa, dhammaanteenna Allah inaga dhigo kuwa uu badan yahay dulqaadkooda. Aanna isku dayno inaan tarbiyeyno nafsaddeenna, aanna ku tarbiyeyno inaan annaga isbarno weliba si iskeen ah dulqaadka. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.